War-saxaafadeed uu soo saaray goor dhoweyd ganacsadaha caanka ah ee reer Somaliland, Xaaji Idiris Aadan Xasan, oo ku magac dheer Alnajax, oo soo gaadhay Seeka Miidiya, ayaa bulshaweynta Somaliland loogu baaqay inay gacmaha isku qabsadaan ilaalinta nabadgelyada iyo sidii looga wada shaqayn lahaa horumarka dalka iyo dadka. Ganacsade Xaaji Idiris Aadan Xasan, oo sidoo kale ka mid a ganacsatada waaweyn ee gobolka Awdal, ayaa dhallinyarada ugu baaqay in ay ka fogaadaan hadallada nacaybka abuuraya ee lagu kala dilayo shacabweynaha wada dhashay, islamarkaana midnimada ummadda wax u dhimi kara, isagoo carabka ku adkeeyey in ka ganacsata ahaan ay abuurayaan fursado muhiim u ah horumarka dalka, sidoo kalena ay door ka ciyaarayaan shaqaalaysiinta dhallinyarada gobolka Awdal iyo guud ahaan Somaliland. War-saxaafadeedkiisa ganacsade Xaaji Diris Aadan Xasan Alnajax waxa uu ku soo gebagabeeyey in farriimaha wanaagga oo la faafiya ay keenayaan liibaan adduunyo iyo mid aakhiro labadaba, taasna keliya lagu gaadhi karo nabadgelyo, wadajir iyo waxqabad joogto ah.